إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين.
Munaasibadan bilan ee boqoran ayaa gaar u ahayd qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee ka aflaxday boodhinka Markisu Taqwa ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Ardaydani oo ka kooban 11 arday ayaa dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale culuumta asaasiga ah, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay culimo awdiin, salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano, ganacsato iyo haldoor kala duwan. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga boodhinka ah ee Markisu Taqwa, Sheekh Jaamac Cali Cabdulle, ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani iyo ardaydani maanta ka aflaxday.
Maxadka oo muddo furnaa ilaa 9 sano oo dhowdhow, dafcaddii sagaalaad maanta ay ka baxayso. Runtii waa maxad loogu talagalay inuu soo saaro dad dhisan aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba, oo boodhan ah, oo ardadu aanay debadda u bixin ee cuntadooda iyo hurdadooda iyo waxbarashadooduba ay gudaha tahay. Laba qaybood buuna runtii ka kooban yahay: qayb arday roonroon ah oo loogu talagalay in ay dacwadii dib ugu celiyaan tuulooyinka iyo miyada, iyo arday yaryar oo iyaguna Qur-aanka xifdiya. Markay xifdiyaanna waxay galaan macaahidda sekondariga ah ee magaalada Burco ayay galaan. Marka labadaa qaybood buu ka kooban yahay. Qur-aanka ayaana markaa fulki ah oo xoogga la saaraa. Mawaadda iska adigu Carabiga iyo xisaab iyo Soomaaliya waa loogu daraa. Mashruuca noocan ah wadidoodu ma hawl yara. Waa mashruuc loo baahan yahay bulshadu inay runtii iska kaashato oo waxa weeyaan la maalgeliyo.
Dhankooda, culimo awdiin, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo haldoor kala duwan ayaa hambeliyeeyey ardaydani maanta ka aflaxday dugsiga boodhinka ah ee degmada Qoryaale ee Markisu Taqwa, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan horumarinta iyo ballaarinta dugsiga Markisu Taqwa ee degmada Qoryaale.
Waa xaflad laga soo qayb gala tii ugu wanaagsanayd. 11-ka inan Qur-aankii Kariimka iyo kalaamu Rabbialcaalamiin dhammeeyey, xifdiyey, waa runtii farxad weyn.
Waxaan runtii anaguna doonaynaa, insha Allahu tacaala, inaynu ka wada qayb qaadanno si gaara markaska Imaam Shaafici lidacwati watacliim, oo ardaydii halkan ka baxday ee hore in badan oo ka midina ay imikaba dhigato, in badanina ka takharujto, ka soo baxday. Ardayda cusub ee imika soo qalin jebisay ee Qur-aanka soo dhammaysay, iyagana waa soo dhaweynayna, insha Allahu tacaala, oo halkii kuwii hore aanu marinay iyo meel ka fiican ay maraan ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Ballanqaadna sanadkaas imika bilaabmaya ee sanad dugsiyeedka waxay ku baranayeen maxadku bilaash buu uga dhigaya, insha Allahu tacaala, fiina ka qaadi maayo. Muqararkana weliba iyo kutubta ay wax ku dhiganayaanna maxadka ayaa insha Allahu tacaala siin doona.
Raggii safarkaan ku wada jirnay way fadhiyaan. 52 tuulo oo ka mida degmada Burcaan soo marnay, degmo aanay arday ka soo baxay macadka Qoryaale aanu macallin ka ahayn way yarayd.
Aad iyo aad ugu hambalyeynaya, ugu tahniyadeynaya ardaydan qalin jebisay, xifdinta Qur-aanka maanta khatimay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkii ku soo tabcay maslaxanaynu fadhino in Ilaahay cimrigooda raajo.
Waxaan halkan uga ducaynayaa saddex qof oo markaskan iyo maxadkan aasaaskiisii qiimo weyn ku lahaa. Kow waa islaantii masaajidkan dhistay oo ahayd islaan Carbeed oo Imaaraatiya, Hinda. Laba waxaa ku xiga Axmed Cabdilaahi Xaaji Cali, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ku xiga Caaqil Cabdi Xaaji Diiriye.
Dhalinyaro, Ilaahay dariiq wanaagsan buu aad bilowdeen, Ilaahay idinku guuleeyo, Ilaahay idin barakeeyo.
Degmada Qoryaale ama waxbarasho ha noqoto ama waxqabad kale ha noqoto, horta bal waxaad ogaataan gobolka Togdheer degmada ugu fiican ugu waxtarka roon la weeye.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka hore ardayda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala laabtooda ku ururiyey ee isugu keenay. Ilaahay ha barakeeyo.
Dee ha laysgarab taago cid waliba, baaqana kolley dee wuu gudbi doonaayo, meelo badan baa laga maqli doonaa.
Runtii maxadkani waxa weeye qiimo weyn buu leeyahay, qiimo aad weyn buu leeyahay. Uu mudan yahay in la ballaadhiyo, uu mudan yahay in la isgarab taago.
Waa dadaasheen, Ilaahay ha idinla garab galo intaa idiin hadhay, intiinii horena weeleeya, Ilaahay idinka dhigo kuwa idinku anfaco.
Insha Allah waxaan dadka waaweyn iyo dadka qurbaha jooga iyo dadka Ilaahay lacagta siiyey aanu u soo jeedinayaa inay maal gashadaan maanta maalinta ka dambaysa.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii ka aflaxday dugsiga Markisu Taqwa ee degmada Qoryaale. Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.